Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County, ahna odayga xaafadan la yidhaahdo Bulabunda ayaan iidana oday u ahay. Sidaa ogsoon tihiinba, muddo hadda 4 beri laga joogo waxaa noo imaaday biyihii laga soo sii daayay meeshii biyaha lagu keedinayay oon Karduruma Dam la yidhaahdo. Biyihii la keydinaya nagula soo furay muddo hadda 4 habeen ah. Biyaha hadba qayb bay u imaadayeen, laakiin qaybta u badneed waxay imaadeen habeen hore, shalay ilaa xalay ay imaadeen. Biyaha ayagoo xoog ku socdo oo xowli ah iyay noo imaadeen. Dad qaar wuu barakacay oo qaybo ka mida xaafadaha Buula Kamoor, Bula Sheekh, Bula Bunda, intii hoos dhan way barakaceen oo muddo 3 beriba hadda waa la barakacaye. Dadkii barakacana meel ay gelayaan ma leh, sababtoo iskuulladii way furan yihiin. Awal waxaan nasiib ku lahayn iskuullada xirnaa markay biyaha imaadayaan, laakiin tribka nasiib xumo iskuulladii way furan yihiin. Saa darteed nin kasta wuxuu ku qaxay nin qaraabo ah ama nin guri kiraysan karo, halkaasaa lagu qaxay. Dowladdina oo countigana wasaaraddii la dhihi jiray special program, waxaan u malaynaa wax hadda noo imaaday ama dadka ay dhex socoto ama dadkii ay u keenayso baabuur ay u keenayso oo dadkii ay qaadayso ma jiraan. Waxaan leenahay dowladda sare ama dowladda countiga, dadka ayaga oo barakacay si deg deg gurmad ha loogu fidiyo. Dowladda wax badanaan ka cawanay arrintan biyaha nagula soo furayo. Mar badan oo badan ayaan dowladda kala hadalnay biyaha nagula soo sidaynayo ama nagula soo furayo oo maalin kasta dhib noo geysanayo. Waxaan dowladda sare mar kasta iyo madaxdeenna u sheegnay in biyaha hataa dhaamyaalka loo sameeyo oo dhaamyaalkaa kale lagu furo, laakiin mar kasta annaga in nagula soo furo, kii beer lahay beertiisa ay baabi'iso, kii guri lahay gurigiisa ay baabi'iso, kii musqul lahay musqulihii yaryara ay baaba'aan. Waa joogto mar kasta, ama deer ha noqoto ama gu ha noqdo, mar alla markuu roob da'a sidana loo barakaca. Dowladdana u sheegnay oo u sheegnay oo u sheegnay, laakiin wax tillaabo oo laga qaaday ma jirto. Annaga ma naqaano dhibkaa meeshu ka socdo. Waxaan diraynaa abiil baan diraynaa oon leenahay dowladda sare, dhaamkan idaa meesha ka qoday oo dowladda ayaa iska leh, dadkana dowladda ay hoos imaadayaan. Waxaan leenahay arrintaas tilaabaha laga qaado dadkan biyaha nagu soo furay mar kasta layidhaha KenGen. Dowladda inay tilaabo ka qaaddo ayaan rabnaa oo biyahan oo mar kastaa nagula soo shidaynaya meelo kale loo aadiyo. Kii beer lahay beerta ka kacay noqotay, kii guri lahay gurigiis waa dumay, kii musqulihii guryaha way ka dumeen. Mar kasta dhibkan saasaa noo haystaa. Waxaan leenahay dowladda aad iyo aad ina dheer dadkeeda ha u yeerato. Waxaa iyadana aan dadka biyaha galeen ka mid ah dadka lixaadkooda uu dhiman yahay ama loo yaqaano dadka baahiyaha gaarka qabo, ama si kale haddaan u dhigno oo la yidhahdo disable person, curyaamiinta la yidhaahdo. Dadka ayaga ah shalay hadda nin baan ayaan biyaha ka soo dhex bixinnay xaafaddan Buulakamoor oo la yidhaahdo Mudasiyaad. Haddana waxay hadda hareereeyeen oy afarta dhinac ay ka wareegsadeen oo laakiin weli aan ka bixinin gabar yaha Saynabe oo ku socoto wheelchair. Dadka lixaadkoodu dhiman yahay ama baahiyaha gaarka qabo dadka kale way ka liitaan, ma ordi karaan.
Ma socon karaan ilaa inay helaan kaalmo walaal inay helaan mooye. Marka dadkaas baahiyaha gaarka qabo ama disableka ah oo biyaha hadda ay soo galeen, qaarna aan bixinnay, qaarna hadda biyaha ku dhex jiro oon weli aan ka dhex bixin, dadkaas gargaar si deg deg ha loola soo gaaro, si deg deg ah oo daahitaan aan lahayn. Dadka ayaga gargaar ha lala soo gaaro. Dadka lamid ma aha, way dhiban yihiin, way dhiban yihiin, dadkay u liitaan.